Dadkeennii lagu xasuuqayey Qasa weli waxay u egyihiin tabashada iyo cabashada kasoo yeedhaysa kuwa xanuun leh. Mid ka mid a goobjoogayaashii ugu dambeeyey ee dagaalka xasuuqa diyaaradii daroonka ahayd ee caruurta faraha badan 20-ka gaadhiga ku laysa xalay deegaanka Khan Yunis, Suhay Macruuf, ayaa warbaahinta la hadlay isagoo ilmeynaya. Nin dhalinyaro ah ayaa sheegay in adduunku uusan dan iyo helo ka lahayn, Islaamkuna uu nacay, sidaa daraaddeedna ay u eegyihiin dad aan haysan daryeel, ciduna aysan u naxaynin. Cid adduunka ah oo nagale dan ma jirto. Waxaanu noqonay, ayuu yidhi, kuwo bili-aadanimada laga saaray, ayuu yidhi Sohay oo ilmada cesho waayey isagoo TV-ga Aljaziira uga warramay diyaaraddii daroonka ahayd ee laysla kortaagay teendhooyinka ay caruurta yaryar iyo dumarka qarqaraya ay ku jireen. Wuxuu yidhi adduunka oo dhan wuxuu ka aaminsan yahay xasuuqa, dunida oo dhan waxay ka aamusan tahay waxaan gaagontirka, adduunka oo dhan indhaha ayuu naga xidhay, caruurteennii oo dhan waa la laayay, dumarkeennii waa dhinteen, gabdhaheennii way dhinteen, sidaa daraaddeedna waa nala dabargooyey, oo wuxuu yidhi taranteennii ayaa hoos loo celiyey. Dadkani gebi ahaanba waa dad la soo cararay naftooda, kana cararay Israa'iil, una cararay dhulkooda, dabadeedna waxaa lagu xukumay wada dil, idilkoodna waa la dilay, ayuu yihi Macruuf oo markaasi wariyihii wareysanayay Aljasiira uu kaamarada iska duway kadib markii isagana ay ilmada uu cesho waayey. Wuxuu ku tilmaamay saxariirka aadka u xoogan iyo dhibaatooyinka aadka u taagan, geerida caruurta yaryar ee milcista ay banaanka waran, diyaaradaha hubka casriga ee lala dhacayo, intuba in ay bili-aadanimada ka saareen. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay inaysan aaminsanaynba dad bili-aadana iyo dad yuhuun qalbi iyo weliba islaamnimo leh adduunka inaysan joogin. Wakaalada wararka Waafa ayaa markii uu ninkaasi hadlayay daqiiqada kadib iyaduna waxay tabinaysay dhimasho aada u xoogan oo ka socotay bartamaha Qasa iyo koonfurta oo isku xidhay Israa'iil. Wakaalada wararka Waafa ee dalka Falastiin waxa ay sheegtay in dhimashadani ay tahay mid diyaaradaha droneska hadda loo bedelay, islamarkaana ay iskortaagayso meelaha teendhooyinka ee dadku ay ku barakaceen. Dhanka kale, tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha maamulka saanuniyadda Israa'iil Isaac Herzog uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu inuu xabajoojin uu galo, kadib markii la ogaaday in lix qof oo hor leh ay dhinteen, kadib markii la sheegay in lixda qof ee horta leh ay dileen diyaaradaha dagaalka ee nidaamka saanuniyadda Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay in lixda qof markii hore ay dileen Xamaas, laakiinse Xamaas ayaa caddaysay in ayaga iyo askartii ilaalinaysaba Israa'iil ay weerar dhinaca cirka ay ku qaaday ay ku wada laqmadeen dadkaas, islamarkaana ay goob ku dhinteen. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kan la sheegay in wadahadaladii xabad joojinta ay wadamada Carbeed iyagu dhexdhexaadka ka noqday xasuuqa dadkooda ay wadeen ay u muuqdeen inay qayoodeen. Ururka Xamaas ayaa ku eedeeyey nidaamka saanuniyadda Israa'iil isla weyni, sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in ay Xamaas ka dameysay, laakiin maamulka saanuniyadda Israa'iil ayaa iyaguna sheegay in Xamaas ka dameeyaan xabad joojinta in hirgeli weydo. Waxaa la sheegay in uu caqabada ugu weyn iyo lakadka uu ku noqday xabad joojinta Netanyahu isla weynida uu qabo oo ah inuu sameeyo Israa'iisha weyn, islamarkaana maadaama uu hadeerto uu gacan sarreeyo tan iyo intii ay Suuriya saameynta aadka ugu xooggan ku yeesheen, uu doonayo in uu dumo ciidamo hor leh. Ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay ururka Xamaas inaysan haba yaraatee digdigta iyo waxyaalaha Bariga Dhexe ka soconaya iyo cadaadiska Carab cajab ay wada saareen Xamaas aysan u hogaansami doonin. Xamaas waxay wacad ku martay in inta qof ka nool yahay aysan isdhiibi doonin, qaabka la rabaana uu yahay inay isdhiibaan, sidaa daraaddeedna aysan doonaynin. Israa'iil waxay sii wadaa xasuuq keliya maahe qabqabashada. Tobanaan qof ayay xidhay saacadihii ugu dambeeyey ee Daanta Galbeed ay haysato, waxayna ku tilmaantay qabqabashadani inay ahaayeen dad doonaya inay mudaharaada sameeyaan dhinaca Daanta Galbeed, dhulka ay xoogga ku haysato ay dusha ka maamulatay maamulka Maxamuud Cabaasna uu fadhiyo. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena weerarka ay ku qaaday xerada Tukaram ee Daanta Galbeed ay ku geeriyoodeen dad, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen. Weerarada xiraxiraha Israa'iil ay qaadayso ayaa weeg kuwo aan istaagaynin, ayadoo weerarada Israa'iil ay yihiin kuwo argagax leh, islamarkaana marmar ka dambaysa sii daranaya. Idaacadda loo yaqaano Israel Army Radio ayaa waxaa ka hadlay mid kamid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda Netanyahu oo ninka loo yaqaano Yair Lapid ayaa waxa uu sheegay inay iska caddahay in ay dowladda Israa'iil aysan dooneynin haba yaraatee wax nabada. Wuxuu yidhi haddii uu doonayo, ayuu yidhi, in ay nabadu dhacdo, isagaaba tegi lahaa, ayuu yidhi, meelaha wadahadalladu ka socdaan ee Qatar, bal waxaa la weydii lahaa, ayuu yidhi, sababta uu xabajoojinta u diidan yahay. Wuxuu yidhi ninkani waxa uu gebi ahaanba isticmaalayaa tabo, tabahaasna wuxuu ku doonayaa in uu dadka oo dhan ku caatifadeeyo, uuna yidhaahdo Israa'iil ayaan idiin wanaajinaya oo idiin qabanaya dhul aada u xoogan. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan jirin wax reason ah oo hadeerta loo haysto dadkaasi, wuxuuna sheegay in dhimashada dadka, gaar ahaan kuwa la haysto, uu isagu ku farxayo marba marka ka dambaysa, waa sida hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqday in ay heshay hubkii ugu ballaadhnaa ee dhul uu ku xaraysan yahay oo wadanka Lubnaan ka tirsan, waa si hadalka u dhigeen.
Nidaamka Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen in 85,000 oo noocyo ah oo hubka militariga, qalabka militariga, gantaalo, baabuur aasan, suugag iyo qoryaha kale ee darandooriga u dhaca, RPG-ga qoriga loo yaqaano, garnaylada iyo drones ay isugu jiraan ay ku habsatay kadib markii ay qaaday weerar aada u xoogan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in dhulka koonfurta ah ee saacadihii ugu dambeeyey dagaalka ay ka wadeen ay ka dhacday qabsashada hubkan, oo ay sheegeen inay qabsadeen 85,000 oo shay oo u badan ay yidhahdeen gantaalo iyo military items ama agab kale oo military. Markii dambe waxaa lasoo dhigay barta Telegramka hubkan oo ay dhex taagan yihiin ciidamada Israa'iil, kaasoo la arkayay inuu yahay hub wada cusub oo dhammaantii wada qashti ah, waxayna ku sheegtay inuu hubkani yahay shixnadii ugu ballaadhneed ee hal mar ay qabtaan, taasoo ka dhigan ayaa layidhi marba marka ka dambaysa mid sii soconaysa howlgalkooda. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena Israa'iil ay jebisay xabad joojintii. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar aada u xoogan ku qaaday wadanka Lubnaan, waxayna geysteen duqeyn aada u xoogan, iyaga oo la sheegay in aaggan ay hubka kasoo saareen ay tahay goobta ciidamada dowladda taagta daran la geeyey ee ka tirsan dowladda dalkaasi Lubnaan oo halkaasi u baneeyey si ay qoditaan ugu sameeyaan. Israa'iil ayaa sheegtay in weerarkani uu ahaa kii ugu ballaadhnaa ay qaado, waxaana la aaminsan yahay xabad joojintii si rasmi ah u jabtay. Gobolka dooxada ee loo yaqaano Bekaa dhinaca Lubnaan ayaa la sheegay in weeraro galabaxa ay ciidamada Israa'iil ay ku sameynayeen, waxaana la aaminsan yahay in magaalooyinka Taaliya iyo deegaanka Xaziin ee degmada Baalbek ee gobolka Bekaa uu ka dhacay weerarkii ugu cuslaa. Wakaalada wararka ee dalka Lubnaan ee NNA ayaa sheegtay in weeraradani ay muujinayeen kuwo mar kale Israa'iil ay ku bilowday qabanqaabada. Arrintan ayaa timid kadib markii Israa'iil ay ogaatay inay soo afjartay dhammaanba shixnadihii hubku meesha usoo marayeen ururka Xisbullah. Kooxda qabsatay wadanka Suuriya ayaa ballan qaaday inaan qashar dambe uusan usoo mari doonin wadankooda, ayay yidhahdeen. Markaasi gebi ahaanbana aysan u imaan doonin hal qashar ama hal xabo oo hub ah oo usoo mara dhulkaasi. Waxayna sheegeen in taliska rajiimkii hore meesha laga qaaday ay tani keentay soona dejisay sida ugu degdegsan uguna markaasi kartida badan ee ay u sameyn karaan inay u joojiyaan qorshe kasta oo nidaamkaasi hub loogu gudbinayo. Qorshayaasha Israa'iil ee gobolka ku guuleysatay iyo waxaa ka mid ahaa marka oreysa in jilbaha dhulka loogu xidho islamarkaana lasoo afjaro, ayaa layidhi, in goobta hubka iyo saanada ay ka helayaan ururka Xisbillaahi lasoo xidho, marka taa lasoo xidhona gacanta la saaro, ayadoo Israa'iil ay darwebo jebisay xabad joojintii iyo dhammaan heshiisyadii oo dhan, oo u eg in ay tahay qaabka loogu talagalay ama loo socodsiinayo qorshayaasha rabarabaha ee kala duwan ee nidaamka sanuuniyadu uu sameynayo ee uu doonayo gobolka iyo Carabtaba inuu kaga takhaluso. Wakaalada wararka ee dalka Lubnaan ee NNA ayaa sheegtay in weeraradani ay muujinayeen kuwo mar kale Israa'iil ay ku bilowday qabanqaabada. Arrintan ayaa timid kadib markii Israa'iil ay ogaatay inay soo afjartay dhammaanba shixnadihii hubku meesha usoo marayeen ururka Xisbullah. Kooxda qabsatay wadanka Suuriya ayaa ballan qaaday inaan qashar dambe uusan usoo mari doonin wadankooda, ayay yidhahdeen. Markaasi gebi ahaanbana aysan u imaan doonin hal qashar ama hal xabo oo hub ah oo usoo mara dhulkaasi. Waxayna sheegeen in taliska rajiimkii hore meesha laga qaaday ay tani keentay soona dejisay sida ugu degdegsan uguna markaasi kartida badan ee ay u sameyn karaan inay u joojiyaan qorshe kasta oo nidaamkaasi hub loogu gudbinayo. Qorshayaasha Israa'iil ee gobolka ku guuleysatay iyo waxaa ka mid ahaa marka oreysa in jilbaha dhulka loogu xidho islamarkaana lasoo afjaro, ayaa layidhi, in goobta hubka iyo saanada ay ka helayaan ururka Xisbillaahi lasoo xidho, marka taa lasoo xidhona gacanta la saaro, ayadoo Israa'iil ay darwebo jebisay xabad joojintii iyo dhammaan heshiisyadii oo dhan, oo u eg in ay tahay qaabka loogu talagalay ama loo socodsiinayo qorshayaasha rabarabaha ee kala duwan ee nidaamka sanuuniyadu uu sameynayo ee uu doonayo gobolka iyo Carabtaba inuu kaga takhaluso.